Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ka hadlayay munaasabad xilwareejina ayaa waxuu eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey maxkamadaha kala duwan ee gobolka Awdal. Hadalka duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa kusoo beegmaya xili maalintii shalay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer eedeymo kala duwan u soo jeediyey dowladda hoose ee degmada Boorama, taasi uu sheekhu ku eedeeyey in dowladda hoose ay dadka dhulka muranku ka dhexeeyo ayna ku kala saarin sharciyada ay haystaan. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in arrinta ugu badan ee caqabadu ay tahay in maxkamaduhu ayagu inta badan ay dacwadaha si cadaalad ah uga garniqin. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo arrintaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Waaynu ognahay oo iminka dhulka wax badan baa, dhibaatooyin badan baa ka taagan, oo iminka dee inkastoo shalay aan arkayey ina Saaweero ka hadlaya dhulka cidda dhibaatadeeda iyo meelaha ka soo burqanayso, meeluu dee farta ku fiiqa, anaguna isagu maaban farta ku fiiqaynoon lahayn, go'aan baabu ka gaari kari waayey waxyaabaha aynu soo gudbino. Waxaanse Ilaahay ka rajaynayaa hay-ad kasta oo dawli ah waajibaad baa saaran. Wuxuu marka uu ka soo gudbo nootaayadii wax kala qortay ee uu dowlad hoose u soo gudbo ee dowladdii hoose sharciyayso, haddii la isku qabsado ama wax horeba jireen, cidda kala saaraysa xukumaysa waa maxkamadaha. Marka Maxaa Siciid Saaweer waxaan leenahay, hadday dhaliila timi, adiguna qaybta ugu weyn baad leedahay hawshaa. Waxaanu doonaynaa inaanu shaqada dhinac uga soo wada jeesanno, cidna gaaruma leh, mas-uuliyadduna waa midna wada saaran. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dadkuna waxa weeya dhibaatadu way badantoo, dhulkii baa lagu ibtaloobay, dhulkii baa lagu ibtaloobay, waa ogtihiin. Go'aan horaa la soo saaray kolley taliye. Waxyaabaha aanu doonayno inaan tallaabada ugu horreysa la qaadaya waxa weeye wixii dhul lagu muransan yahay ee dan guud ah in gacanta lagu soo wada celiyo, dhammaan in gacanta lagu soo wada celiyo. Go'aanka noo yaalla bay ahayd, isbeddelkaa naga soo gaadhay runtii qorshayaasha noo yaalla bay ahayd. Waxa weeyaan dowladnimadii iyo haykalka dowladnimo haddii tanaasul badan oo dowladdu ay samaysay ay shacbigii si kale u qaateen iyo jileec, dee noqon maysa. Waxay doonaysaa hadduu Ilaha idhaahdo in gacan bira lagu qabto wax kastoo khaldan. Qofka marka laga gardaray in loo heeliyo, marka uu gardaran yahayna in gacan bira lagu qabto wey.
Gaashaanle Muuse Cabdilaahi Hanfi oo ah taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa sidoo kale isagna waxauu si weyn uga deeriyey arrinta muranka dhulka, sheegay inay arrintaasi ay tahay arrin weyn, waxuuna bulshada ugu baaqay in arrintaasi laga waantoobo.
Dhulkii oo la fahmi laayahay, dhulkii oo la fahmi laayahay, oo qofkii meel alaali meeshu doono iska sheeganayo. Intaasaan leeyahay, wixii igu toosan oo dhan baan leeyahay ilaa badda ay soo celinayso. Waxaan u malaynaya dadka qaar baanay badduna soo celinayn dhulka siday u sheeganayaan, aanay badduna soo celinayn oo si allaali si la yeelo aanad garanayn, oo qofka kuleeyahay buurahan iyo baddan iyo wax oo dhan ba anigaa leh. Ilaahay baa horta dhulka iska leh, Ilaahay baana mulkiga oo dhan leh, qofkana Ilaahay baa leh. Qof waliba inuu iimaan yeesho, inuu isxakameeyo, uu iscejiyo, oo wixii xaqa uu qof waliba ha dhowto maalinta aakhiro. Qof walba sida ay noo sheegtay culimmadeennu, dhulkaasi nin walba qoortaa loo gelinayaa, lakac baa la odhanayaa qaad, oo adigii sheeganaya aduu qaad. Qof qaadi karayaana markaa ma jiro. Allaha ina garansiiyo wanaagga iyo sharafta iyo diinteennaba, Allah ina garansiiyo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.